Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbo joogtaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyahayga magaalada Nairobi. Markana warka madaxdiisii. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Baraawe. Qaar ka mid a siyaasiyiinta isbeddeldoonka ee deegaanada Jubbaland oo ka hadlay Muqdisho oo sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo ay la galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saldhigyada ciidamada Maraykanka ee dalka Jabuuti oo la geliyey xaalad deg deg ah coronavirus awgii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa warkeenna ee u diyaar garooba goordhow insha Allah.